Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Waraysigan idinku soo fool leh ayaa daawadayaal waxaanu la yeelanay Cabdirasaaq Faarax Dhegaweel oo isagu jiidda hore ee dagaalka ee Gooja Cadde ee gobolka Sool jooga, iyadoo halkaasi maanta lagu soo waramayo in dagaal weyni uu ka dhacay. Waxaa daawadayaal noo suurtogeli weyday dhinaca kale ee Somaliland oo aanu marar badan isku daynay in aanu iyagana la xidhiidhno oo dhinacooda eegno. Hase yeeshee waraysigan iminka idinku soo socda waxaan la yeeshay Cabdirasaaq Faarax Dhegaweel oo isagu ka tirsan dhalinyarada deegaanka gobolkaasi Sool ee halkaasi ka dagaalamaysa. Sidee wax u dhaceen maanta, Cabdirasaaq Faarax Dhegaweel? Yaa weerar ka soo qaaday?
Cali ow walaal, sidoodii caadada ahayd iyagaa weerarka soo qaaday. Somaliland waxay horena usii sheegeen bay ahayd, waxay dhahdeen waxaan soo qaadaynaa Duulaamo iyo tallaabooyin qorshaysan baanu qaaday.
Igu soo celi.
Dee walaal, sidii caadada u ahayd iyagaa soo qaaday weerarka. Saddex jiho oo waaweyn iyo markii dambe jihooyin kale kusoo biireen bay weerar ka soo qaadeen. Waana dee hore waxay u sheegeen oo la ogaayo loo diyaarsanaa bay ahayd inay duulaama yihiin oo weerar soo qaadayaan oo weeraro qorshaysan oo diyaarsan baanu qaadaynaa bay yidhahdeen, waana soo qaadeen. Dee dheefteeda iyo faa'iidadeedina waa hayaan.
Marka aag waa xaggee?
Kasoo qaadeen dhanka bariga, waa kasoo magaalada waa kasoo weerareen, dhanka koonfurta waa kasoo weerareen, dhanka waqooyiga waa kasoo weerareen. Dee waxa weeye duulaamo qorshaysan iyo weeraro qorshaysan ay ugu talagaleen magaalada inay ku qabsadaan bay ahayd. Laakiin jamaahiirta reer SSC waa iska caabiyeen oo si sharaf iyo milgele isaga caabiyeen cadowgii weerarka ku ahaa.
Waayahay, marka meesha lasoo weeraray ma magaalada Laascaanood baa magaalo ahaan, mise waxaa lasoo weeraray ciidankiinii deegaanka ee aaggaasi ku jiray?
Walaal, nimankan dee magaalada horta waa laga saaray waana laga sifeeyey. Waxay soo weerarayeen waxa weeye difaacyadii ciidanka ee magaalada ka baxsanayd. Meel qura oo magaalada ah oo ay joogaan nimankani ma jirto. Inta badan propaganda ay adeegsadaan oo fideoyo hore iyo waxyaaba duuduuban bay yidhahdaan magaaladii baanu qabsanay, magaaladii baanu weerarnay. Laakiin de magaalada waad arkaysaa gudaheedii oo shirar baa ka socda, shaqaa ka socota, cusbitaalada hoobiyayaal unba iyadu meel fog ay 20 kilomitr, 15 kilomitr, 15 kilomitr madaafiic ay kasoo tuurayaan unbay magaaladaas u geysanayaan.
Waayahay.
Laakiin magaalada dee mana joogaan, umana dhowa, laakiin difaacyada magaalada ka shisheeya bay soo weerarayaan.
Khasaare intee leeg baa maanta dhacay dagaalkii?
Cali ow, khasaaruhu walaal dee dhimasho iyo dhaawacba walaal waa jiraan. Waxaan joogaa aagga hore ee dagaalka, marka si rasmiya inta dhimashadu tahay inta dhaawacta kuguma xaqiijin karo, laakiin dhimasho iyo dhaawacba xaggayga waa jiraan. Waxaa kaloo hadda laysoo sheegaya walaal, isla caawa laysoo Samakaab iyo Canjiid, tuulooyinka dhereeran oo iyagu aan duulaanimadu gaadhin, inay caawa cadhaburburkii markay meydka iyo dhaawacoodii siteen ay magaaladii rasaas la dhaceen. Halkaa gabadh baa ku dhimatay, dhowr qof oo kaloo shacab ahna waa dhaawac. Magaalada Alcad gabadh baa ku dhimatay, dhowr qof oo kaloo shacabina waa dhaawac. Marka oo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay marayeen ay sida nabadda ku marayeen iyagaa maantana soo afjaray. Tuulo la weeraro walaal, tuulo la weeraray yeelanaysaa, magaalo la duqeeyo, magaalo la duqeeya yeelan doontaa. Dagaalkanna waxay ka dhigay u bedeleen dagaal isir oo qabiili bay hadda u bedeleen. Annagu intaan wax xeerin karinay waa xeerinay, waanu dhowrnay itikiska iyo qaab kastoo dagaal lahaa. Hadda laakiin waad arkaysay dad dhaawaca oo la qabtay oo ay ka hadashiiyeen oo la waraystay bay markii dambena meydkooda iyagoo isku sawiraya. Marka halkanna waxaa dagaalamaya oo dad shacab ah, waa dhalinyaro aan weligood xabad ridin oo dee qaab kastoo dagaal lahaa intaanu xakamayn karaynay waa xakamaynay. Hadda wixii ka dambeeya gobonnimo dagaalankii iyo awaamiirtii isimadayadu, dee mar hadday xaggooda ka jabeen oo aanay mar ahayn oo aanay laba ahayn, dad shacabay baabuur kala degeen, dad shacabay magaalo tuulooyin nabada ku laayeen, dad masaakiina oo aan waxba geysan bay duqaynayaan. Marka annaguna tallaabo kastoo dagaalku kolley iyo weji kastoo dagaalku yeelanayo waa qaadi doonaa hadda wixii ka dambeeya. Waayo dee shacab isdifaacaya.
Idinku geestiina ma rag maxaabiisaad qabateen?
Way jiraan walaal, haa, maxaabiis dhaawac ah oo la hayo oo lagu wareejiyey isimada baa jira inta aan hubo aan ogahay. Sidoo kale way jiraan maxaabiis kale oo la qabtay oo iyaguna Aan warkooda hayno oo lagu wareejiyo. Annagu waxaanu qabanno ee maxaabiisa muuqaalana inta badan waa ka ilaalinaa etikiska iyo dee xeerar caalamiyaa jira. Islaam baynu nahay, dadku wuxuunbuu xeerinaya. Annagu weli stiil waxbaanu xeerinaynaa. Marka maxaabiista aanu qabanno fideona hore ugulama orodno, waxna kama duubno. Intii taalka iyaga waxaanu jecelnay inay madaxdayda dhaqanka iyo hoggaanka 33-ka ay gaadho, iyaguna markaa ay xafidaan oo meel ammaana geeyaan oo daryeelaan.
Waaya, xilligan imikaad ila hadlaysid dagaalkii ma socdaa mise wuu istaagay? Minara Homes waxay idin haysaa guryo aad u qurux badan dhismayaashoodu oo runtii idin cajab gelin doona. Guryahaasi waxa ay noqon doonaan ay idinka iibinayso shirkadaasi caanka ah ee Minara Homes guryo gaagaaban oo ah kuwa Soomaalida u taqaano villooyinka iyo guryaha kale ee apartmentska ah. Lacagaha habka aad u bixinaysid, daawadow, waxa weeye lacagta marka ugu horreysa aad dhigaysid amaba down paymentka loo yaqaano 30% ayaad bixinaysaa, waxaana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Dhismayaasha guryaha ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano. Inta dhismahaasi socdana waxaad bixinaysaa iyadana 40% lacagtii guriga. Marka laysku daro 30kii hore ee aad dhigtay iyo 40ka dambe, 70% waxay noqonaysaa marka aad bixisid in furaha gacanta lagaa saaro. Ha moogaanin Kenya, magaalada Nairobi, guryaha ugu quruxda badan iyo meelaha ugu quruxda badan oo ay idiin dhisto shirkadda Minara Homes. Ku soo dhawaada.
Walaal, hadda wax dagaalo toos soo socdaa ma jiro, laakiin dee cadceeddaa isugu dhacay si dagaalku u socday jiidaha qaar. Welina hadda sida noo muuqanaysa dhaqdhaqaaq weyn bay samaynayaan, oo waxaa noo muuqata inay weerar yihiin weli, oo dee waanu arkaynaayo dee waxba nooma kala qarsoona. Marka dhaqdhaqaaq xoog leh bay wadaan hadda caawadan aan kula hadlayo oo ay samaynayaan. Dhaqdhaqaaqoodaasina waa kii ay xalayba samaynayeen markay weerarka u diyaar garoobayeen. Marka annagu kolley difaacun baanu nahay, weerari mayno, laakiin waa isdifaacaynaa, dad magaalada iyo deegaankooda difaacanayaan.
Waayahay, idinku haddii aad tihiin ciidanka jiidda hore, ma idin soo gaadhay weli wax ku saabsan xabad joojin iyo inaad xabadda joojisaan oo muddo wax la eego ama nabad ay socoto? Arrimo caynkaasi qolooyinkiina dagaalka ku jira ma idin soo gaadhaa?
Walaal, annagu awaamirta de waxaanu ka qaadanaa hoggaan baanu leenahay, dad iska shacab oo iska yaacaya keliya ma nihin. Awaamirta iyo amarada ay hoggaankayaguna siiyana waanu qaadanaa. Hoggaankayagu waxaa ugu sarreeya waa hoggaanka dhaqanka, guddida 33-ka ah, saraakiisha ciidamada maamulaya. Dhammaantood amarka wayna siiyeen in xabad joojin jirto, inaan wax weerara la qaadin, in la dhowro oo laga warsugo dhexdhexaadinta ay wado ergada Soomaaliyeed, maadaama ay hore u fashiliyeen ergadii Geeska Afrika iyo dowladaha aynu jaarka nahay ee Ethiopia ay waday iyo dowladaha kale. Hadda waxaana lagu wargeliyay in ergada laga warsugo oo aanan anagu wax weerara qaadin, laakiin de waxaanu amar u haysanaa inaanu isdifaacno, waana isdifaacaynaa.
Haddiiba ay dhacdo in aad isdifaacdaan oo dagaal uu dhaco labada geesood oo ay suurto gasho in gacantiina ay soo gasho maxaabiis, sidee doonaysaan inaad ula dhaqantaan?
Walaal, anagu maxaabiist mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waanu qabanaa. Wixii dee markaa aan toodu gelin walaal waanu qabanaa, waa daryeelaa, waanu gudbinaa. Dad annagu ma nihin xoolooho cawaana, annagu nafsina waa ka baqaynaa oo dee Ilaahay subxaana watacaala haddii aad dulmi samayso adoo dulmi ka cabanaya, Ilahay garabkaaga waa ka baxaya qofka daalimka ah. Marka annagu daalimiin baanu aragnaa nimankaa naga soo horjeeda, dhulkayagii iyo deegaankayagii iyo dadkayagii bay duulaan ku yihiin. Deegaan iyo dhul aanan u dhalan oo aanu doonaynaa ma jirto. Wiilka Gabiley ka yimi ama Hargeysa ka yimi ama Burco ka yimi ama Berbere ka yimi ama Balligubadle ka yimi ee aan Laascaanood u dhalan ee haddana maatadii iyo dadkii Laascaanood duqaynaya, diinta iyo sharciga iyo wax u banaynaya toonna ma jiraan. Annaga laakiin diintaa noo banaynaysa inaanu maatadayda difaacno, inaanu maxastayda difaacno. Dee waa amar iyo axaadiis iyo aayado qur'aana in qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo maxastiisa uu difaacdo. Haddii uu difaacdana uu shahiid yahay. Dacdarre keenaya ama inuun wax nagu soo leexin karayo waa ka fogaanaynaa. Sidii Ilaahayna faray baanu maxaabiista ka yeelana. Qof maxbuusi waa magan weeye, maganna xeer bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Annagu marka magantaas walaal waa naga ammaan helaysaa, waa dhowraynaa, waa sharfaynaa.
Waaya. Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, xilligan imikaad ila hadlaysa xaaladdu waa sidee?
Walaal, xaaladdu de annagu hadda xaaladda arkayna waxa weye xaalad colaadeed weeye. Nimankii waan kuu sheegay, jiidda horaan anigu joogaa, indhahayga waxaan ku arkayaa diyaar garow iyo socsocod iyo dhaqdhaqaaq fara badan oo xaddi ah. Mararka qaar madaafiic bay nagu soo tuurayaan, annana madaafiicin baanu kaga jawaabaynaa.
Marka hadde xabadu waa iska dhacdhacayaan. Haddaba ma aqaan de inaad xabada ka maqlayso telefoonka, xabada dhacaya, laakiin hadda xabad toosoo socotaa ma jirto, laakiin dhaqdhaqaaq colaadeed baa muuqda iyo nimanka inay diyaar garow yihiin, sidii shaloo kale, sidii maantoo kale ay duulaan yihiin.
Aaguma waxa weeye Gooja Cadde?
Walaal, wuu noo muuqda Gooja Cadde.
Waa hagaag, waaya.
Yana dhistan iyo difaac bay kaga jiraan, anana waa noo muuqda, difaac baanu kaga jirna agtiisa.
Waayahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, mahadsanid mar kale.
Adigaa mudan, Cali walaal.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay waraysigaasi aan la yeeshay Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo isagu jooga aagga haatan dagaalada laga soo sheegay ama dagaaladu ay ka socdaan ee Gooja Cadde ee gobolka Sool, oo saaka dagaal weyne uu ka dhacay. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.